Joogtid.
Maya, qof hadduu ila soo hadlo dho burcida wax ii soo geli, boqolkan saluuga axaan le saaxiib raali noqon, taagtaagaa jira, boqolkan qaada camal.
Waxaa jirto shirkad la dhaho Kalaabar oo sanadkii hore xilligan oo kale ii kala kacday. Aan ku warama, Burciidow. Waa sheekaysaynaa. 2025 waxyaabihii isoo maray oo aan ka faa'iiday waxay ahayd shirkad la dhaho Kalaabar ayaa waxaan u shaqo bilaabay December iyo January iyo February aan u bilaabay sanadka dhammaanay 24-ta December. May, shantaas bilood mar raba lacagta inaan hadda ka sheego, lacag waa ii kala kacday adiga.
Kalabar aab ma ahayno, aab uu ahay maaho.
Ma waalan tahay? Maraykan, Haitiyaan, Maroccan. Mar waxaan ku hadli jiray Carabi, mar waxaan ku hadli jiray Ingiriiska. Labaadir waa lii hoos fadhin jiray. Wallah, caawa Gariiqaan hala weydiiyo, Gariiqaan ay imaan jiray oo giftiida diri jiray, hala weydiiyo. Calanka Soomaaliya intaa mikrofoonkan ku xirtay, maygan inta calanka Soomaaliya ku xirtay oo halkan ii ooli jira no. Markaasaa hoosteeda dhan waxaa fadhin jiray dad raadinaya inay isfollow gareeyaan. In la isfollow, qofka markuu qof follow gareeyo in loo soo celiyo, maxaan code uga dhigay mataqaanaa? SCW, sala Allahu calayhi wasalam. Iyaga ma ogo, Haytiyaanka gaalada iska soo qorayaan SCW, SCW, mafahant?
Waa gart.
Ma nabigiyaan ku salinayaa, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay waa ii kala kacash. Wax aan weligey youtuberada joogaan haddii ku fikiraan 2 sano inay ka sameeyaan, aan meeshaas horta dhowr bilood uga sameeyey.
Waa gart.
Waxaan ku keenay marka Kalaabarkaas, wallaahi been kuuma sheegay, inaan familkeyga ka caawiyo iyo dhalinyarada meelaha joogaan shaafto inta ugu badan. Markay isoo weydiiyaan PayPalkaas dhac, mid ay meel ku xirantay labo dhac, mid ay balance ku labo dhac, labo leen ka bilaabi jiray. Halka aad sheegayso waa ka xishoon jiray, labo dhac.
Ma ani halka waa ka xisoodaa aan ku dhahaa, ma i weydiinba intaan ka bilaabayo. Adi fiiri, Kalaabar ayadoo kuu kala kacdaa lama bixinays. Aniga markaan dhaho qofkan waxba ma u dirin, afar dhagax.
Wallahi maasha Allah.
Ya.
Saqiyaa tahay, xariifaa tahay.
Laakiin waa ku shiidaysa saxaw saas.
Laakiin midaan kuu sheegaa ogow.
Waa indha
Midaan kuu sheegaa ogow, midaan kuu sheegaa ogow, kolley nin soo jabhadeeyaa tahay, waa ku ogahay. Social media intaad joogtid ood maaragtay noloshu ay maaragtay moor kuusii kala kacaydo, waxyaabo waxaa jiro maaragtay sidii speed challenge marka waxa lasoo diro soo dhebel kama dhigo. Nolosha inay kuu bulaasho haddaa rabtid, ma arkino, always dadka adiga kugu dhow maaragtay oo familkaaga ah, walaasha ilmay haysatoo kale, walaalka oo nolosha cariiri ku tahoo kale, hooyada ay aabbaha oo kale iyo dadka kugu dhow, ma arkino, always u kala kici horta kuw ayaga u kala kici.
Rixmul qaraab ayagaaba kugu xaqale, ogaaw.
Aniga been kuu sheegaya, alaabtaas waxaan arkay speed challenge camal ma arkin oo dhol alaabtaas aad ugu dadaal. Haddaa qofa caawiso u jirin oo familkaaga Yurub joogaan u kala kacsan yihiin, still qof ay ka jajaban tahay oo dadka kugu dhowa raadi.
Maya, aniga qorshaa sameeyaa jira.
Bishii boqol.
Xitaa markaa xamaaliga ka shaqeynaa, maaragtay, xoogayga bishii hal maraas hal maalinaa sadaqaystaa. Lacagta hal maalin aan samey lahaa aa qof u geliyaa, ma fahamta? Qaab random ah, ma fahmina. Sababtaa fiiriya, familkaaga niyo biilay kaaga tashanayaan, biilkaasna kor hoos waa lagaa sugaa, mogta?
Aad iyo aad.
Laakiin ka war saxaabo, qof oo deris ah ahaydeen oo kale, ama qof maaragta kor aa iska kasayseen oo kaleeto, qofka mogta waxyaala qaar markuu qofka si lama filaana aa wax ugu geliso, ducadaas xataa maa duca afkaa aa jirta, qalbigay ka imaanaya baasha, mogta?
Of course.
Qofku kugu tufaa brother, qofkaas wallahi asagoo filay intaa wacdaa dhahdo intaana kuu soo geli wiilkii hablaayo waayo.
Hadda Fiiri. Waxaa maqlay sadaqada geerida ee baajisaa. Saaxiibow, Soomaalidun baa waxaas kama maqlay aniga. Sadaqada geerida ee baajisaa, sadaqada inay maaragtay wanaagsan tahay waa maqlay oo diiniyan, laakiin sadaqada geerida baajisaa waxa Soomaalida unbaa ka maqlay. Habeen habeenada ka mid a Muqdisho hadda markaan tegayey, ma sheegan sadaqa lama sheegto, ayaan markii aan soo baxayo, waqtigayga bilaa uu dhammaaday, aan soo baxayey, habeenadii u dambeeyey waxaa beegsanayay maamooyinkii xilliyada dambe meelaha caanaha ku gada, maaragta, Banaadir meeshaan degnaay, Dayax meeshuu degan yahay hereerihiisa iyo
Ee Banaadir sansibaaryaashii ma joogaan?
Walaa ma ku arkin.
Mise waa laga
Ani hadda wax ajnabi waxaan maba soo arkin, Carab ilmo yaroo Suuriyaan unbaa soo arkayba.
War sansibaaryaasha meel dhanay deganaayeen Banaadir.
Ma arag saaxiib. Aniga marka habeenkii aan soo bixi jiray, marka waxaa dhacday in habeenadii u dambeeyey aan gaadgaadayey kuwa looska iyo caanaha iyo Maaragta cuntooyinkii madaxa u saaran yahay aan beegsanaya marka.
Maasha Allah.
Habeenkii saddexaad dhimashaan ka badbaaday, annagoo waddadeenna ku soconna oo mooto saaran oo waddadeenna saan ugu soconna. Diidina waa iga horeeyey, gaariyuu saaran yahay iyo tiimka kale. Anna bajaajaan ka daba saaranahay, gurigaa idinkaga hormaraa, aan sii kala hagaajinaa dhaa, gurigaygaa loo socdaa. Gabdhihii wiilaan ahnay, barnaamijaa la sameynaya. Anigii oo ayaga iga horeeyaan oo daba socdo, waddadii aan ku soconnay mootada oo xoog u socotay ayaa mooto kale oo horteena ka ma istakfurla, waddadii aan ku soconnay ayaa annaga intaan ka baxnay oo cunugu wuxuu rabay inuu laamigan kala galo, wuu ka dul tilaabsaday laamigii saanta u galaayay. Aabbahal waddadeeda ku socoto se u xiimeyso aa wallaahi waxay ka soo gashay dhinacan, waxay ku dhammaatay birti noo dhexaysay aniga cunugii oo gacanta aan ku haystay hoosteeda ay ku dhammaatay.
Damn.
Ani mis lahayn horta waa nooshaa, mis lahayn waa kala go'daa islahay. Baashana saani ha baashana saani u gadoontay, waa nagu soo gadoontay ayada dhan. Aboosaanaan birta ula soo baxay, gacmahaan la soo baxay, madaxaan la baxay, dhabarkaan la baxay, lugaha la baxay, halkaasaa istaagay. Dadki laamigaan ugu soo kala ordeen. Marka dad badan ma taagneen meesha. Dad yaraan usoo kala ordeen, laba gabdhooda ay garteen. Canuga ila socday wax saasa ma gaarin, intuu ka xoqmay, ani wax yaraysaa inta meelahan ka xoqmay. Alxamdulilah ere waxay wax gaareen yarkii nagu dhammaaday aa dhiiggii wax ka socday. Marka yarkii aan dhakhtarka geenay, aniga Ilaahay u mahad celiyey, xaafaddaa imaaday, waxaa igu soo dhacday go'aankii aan qaatay ee ahaa habeenadan waa bixi rabay inaan dadkaas masaakiinta caanaa iyo waxaas aa igu soo dhacay. Soomaalida hadalkoodana waa igu soo dhacay, sadaqada geerida ee furta waa igu soo dhacday. Wallahi.
Socotoo kale waa lagaaga xijaaba xataa, ma fahamtay? Waa
2025 aniga shilkaasaan ka badbaaday. Habeenkii mis lahaynba waa nooshahay, khalaas, meeshaan wadkaagaa lagu keenay odaxayow, magaaladaa ku dhalatay aa ku baxday. Wallaahi markuu nagu dhammaaday ee meesha uur isqabsatay oo dhegii maaragtay ixirmeen, jugti oo dhegii ixirmeen wii iga dhex yeertay, waxaan idhi horta meesha aad ku tegi lahayd waa timid. Wallaahi inaan been kuu sheegeen inta aan meesha ka baxaaya iyo dhimasho dhimasho.